Ikhwaanii fillaah, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu inoogu booriyey sadaqaadka. Sadaqaadku waxa uu qofku xagga Rabbi kaga helaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa uu kaga kor yeelo ama uu kaga koriyo, kaga ilaaliyo. Waxaa kaloo lagu helaa Ilaahay subxaana wa tacaala in maalinta qiyaame hooskiisa uu ku helo, lianna sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillahu, kuwaas inuu waxa weeye macooda noqonayo ayaa la tilmaamay. Waxaa kaloo ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaalaa inuu amraadda jasadka ama jidhka bini-aadmiga ku dhaco, haddii uu qofku qof Ilaahay dartii wuxuula baxa uu yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaalaa cudurradaasoo dhanba daawaadeeda uga dhigayo ama uu kaga dawoobayo. Waxaa kaloo la tilmaamay cudurka qalbiga ku dhaca xataa inay dawo uga tahay. Waxaa kaloo la tilmaamay almutasadiqu tadcuu lahu almalaa'ikatu kulla yowm, qofkii wax Ilaahay dartii ula baxa inay malaa'igtu maalin kasta oo qoraxdu ay soo baxdo isagay u ducaynayso, Ilaahay subxaana wa tacaalaa khayr u weydiisanayso. Waxaa kaloo la tilmaamay tajcalu llaahu baraka, tajcalu llaahu yubaariku fi lmaal, sadaqada bixitaankeedu in fadli iyo dheeraad xoolahaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barako gelinayo oo xoolahaasi waxa weeye ay tarmayaan. Waxaa kaloo la tilmaamay insaanka inay dahirayso, waxay ka dahiraysaa ina uu yahay fasaadka iyo xiqdiga alladii yusiibu bihi min jaraa'i laqwi, kaasoo uu kala kulmo laqwiga xaggiisa iyo dhaaraha badan iyo beenta iyo khaflada, intaasoo dhanba waa ay ka dahirtaa insaanka. Waxaa kaloo la tilmaamay yudaacifu Allahu inuu u labalaabo Rabbi subxaanahu wa tacaala lilmutasadiqi ajrahu, ajirka ama thawaabka inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u laba jibbaaro qofka Ilaahay dartii waxula baxa. Waxaa kaloo la tilmaamay saaxibuhaa yadkhulu ljanna, qofkii wax la baxa inuu janno ku helayo, jannadaa weliba uu ka gelayo albaab khaas oo u gaara oo la yidhaahdo baabun sadaqa lagu tilmaamo. Waxaa kaloo la tilmaamay sababun liwusuuli lmuslimi ilaa martabati albiri, asbaabaha qofka muslimka iyo martabada biriga ama waxa weeye wanaagga uu ku gaadho inay iyada tahay. Waxaa kaloo la tilmaamay daliil ay u tahay iimaan qofku inuu leeyahay,